Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu wadnaa barnaamijkeennii naseexada ahaa. Waxaan u naseexanaynaa walaalaha raba inay siyaasadda soo galaan iyo kuwa siyaasiyiinta hore ahaa iyo dhammaan qodobkaas. Siyaasadu waa mucaamala bayna ashacab waalqiyaada, shacabka iyo hoggaanka iyo mas-uuliyiinta mucaamalada ka dhexaysa weeye. Ogaada, si wanaagsan in loo maamulana diin iyo sharaf iyo qiyam weeye, si xun in loo maamulana dullinimo iyo baaba weeye. Dayib, ninka siyaasiga ah ee muslixa ah mucaamalada iyo habdhaqanka laga rabo waxay tahay, oo mas-uulka waddanka mas-uulka ka ah, inuu doorto al aslax fal aslax, ninba ninkuu ka wanaagsan yahay, ninba ninkuu ka muwaadinsan yahay, ninba ninkuu ka karti badan yahay, ninba ninkuu ka maaragtay ka wanaagsan yahay. Meesha ninka loo doorayo meel uu ka bixi karo oo yaqaan oo xirfad iyo aqoon u leeyahay waa inay tahay. Ee allow iga gee iyo igaga buuxi iyo qabiil ku raaligeli midna waa inaya noqon. Soo uma jeedid? Dayib, qofka markuu dooranayo qaraabanimo iyo saaxiibtinimo waa inuusan u dooran, ee waa inuu u doortaa inuu booskaa mudan yahay oo wax ka qaban karo. Khiyaarada ciidamada oo kaleeto looma dhiibo nin jilicsan iyo nin miskiin ah iyo nin qaraabo ah, looma dhiibto. Ma ujeedaa? Ninka ka bixi kara mas-uuliyadda iyo khidadaas iyo kartadaas iyo Ilaahay subxana wa tacala uu arrintaa hibe u siiyey, qofkaasa loo dhiiba. Soo uma jeedid? Sidaa darteed qofka markaad dooranaysid wasiirka ah, qabaliya ha ku dooran, saaxiibtinimona ha ku dooran. Ninka baarlamaanka markaad dooranaysid ha ku dooranina saaxiibtinimo iyo laaluush iyo qaraabo iyo wadaniyad iyo madhab iyo wax la mid a ha ku dooran. Waxaad ku dooranaysaa wadaniyad waxa la yidhahdaa ku dooranaysaa wey. Ma ujeedaa? Ha kaga tegin ninka wanaagsan daqni iyo xaqdi iyo xasad iyo xumaan iyo nacayb ha kaga tegin, ama masaalix kale iyo adoo rushwo ka qaatay ha ku dooran, kana ha kaga tegin. Ma ujeedaa? Qofkii sidaa yeela Ilaahay buu khaa'inay, rasuulkiisana waa khaa'inay. Ma ujeedaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunu allaha waalrasuul wa takhuunuu amaanaatikum wa antum taclamuuna. Ilaahay ha khaa'ininina, rasuulkiisana ha khaa'inina, mas-uuliyadda laydiin dhibayna ha khaa'ininina. Qofka noocaa u dhaqma adduunkana waa khasiray, meelna ma gaaro, ciribdameed ma yeesho, awlaad khayr ma yeesho, janno iyo maaragtay meel lagu raaxaysto aakhira ma tago. Xisaab iyo halaag iyo ummad fara badan intay la xisaabtamayaan iyo inta xaqooda looga gudaayo buu hoogayaayo ba'aya. Ma ujeedaan? Marka insha Allahu tacaala ninka siyaasiga waxaa laga rabaa ikhtiyaaru laslax falaslax, inuu doorto qofba qofka uu ka wanaagsan yahay oo ka karti badan yahay oo meeshaa qaban karo. Ninka xilka loo doortayna inuu ammaanada loo dhiibay guto oo ammaanada uusan khaa'inin ayaa laga doonaya. Nimanka wasiirada ah oo xafiiska aan maaragtay haddii loo dhiibo oo xilka loo dhiibo aan meelo kale dulaalla u noqon oo ummado kale dulaalla u noqon oo dalkoodii iyo diintoodii aan sidaa ku dullayn, dadka noocaasa loo baahan yahay. Laakiin nin dalaal ummad kale u noqonaya oo fikrado kale iyo aragtiyo kale iyo maaragtay lasoo adeegsado isaga dalka lagu dumiyo, arrintaa inama qabato. Ummadda Soomaaliyeeday, waa waxa dalkeenna halkaa dhigay, waa waxa dullinimada ina baday, waa waxa baaba ina ka dhigay, waa waxa ummaddii kala geeyey oo kala kaxeeyey. Arrimahaasoo kale marka looma baahno wey. Wa sala allahu wasalama wa baaraka calaa sayidina Muxamedin wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.